Qisada 34aad, sabru man kaana qablanaa, sabirkay sabri jireen ciddii naga horreysay, maanaa diinta marka lagu itixaamo. Can Abi Cabdillaahi Khabaab ibn Arati radia allahu canhu qaal, Khabaab ibn Arat wuxuu yidhi: shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkaan uu ashkatoonnay, wa huwa mutawasidun burdatan lahu fii dilli lkacba, isagoo rasuulku ku jiqilaysan amaba barkan go kacbada hadhkeeda. Faqulnaa, waxaanu ku niri rasuulkii Ilaahayow: alaa tastansiru lana, miyaanad gargaar Ilaahay noo weydiinayn? Alaa tadcuu lana, miyaanad Ilaahay noo baryahayn? Faqaala, rasuulku wuxuu noogu jawaabay buu yidhi Khabaab: qad kaana maan qablakum, kuwii idinka horreeyey waxay ahaayeen, yu'khadu arajulu, ninka mid la qabto, fa yuxfaru lahu fi lardi, kadib dhulka loo qodo, fa yujcalu fiihaa, dhulkaa loo qodee la dhex geliyo, uma yu'taa bilminshaar, kadibna minshaar la soo qaado, fa yuudacu calaa ra'sihi, kadib madaxiisa la duldhigo minshaarta, fa yujcalu nisfayni, laba loo kala gooyo oo laba qaybood laga kala dhigo, wa yumshadu, qaar waxa loogu feedhi jiray, biamshaati alxadiidi, garfeedho bir ah, maa duuna laxmihi wa cadmihi, laftiisa iyo jidhkiisa iyadoo la kala saarayo. Inta garfeer bira jidhkiisa saa loo geliyaa lagu feedhi jiray oo cadka lagaga siibi jiray. Maa yasuduhu daalika can diinihi, taasoo diintiisa aan ka hor istaagayn oo aanay sababayn inuu gaaloobo, diinta uu ka baxo. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, layutimanna allaahu haada alamra, Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa arrintan oo dadka muslimiintahay way fara badan doonaanoo diinta islaamku meel walba way gaadhi doontaa, xataa yasiira araakibu, ilaa uu socdo qofka socda ee wax saarani, min Sancaa'a, Sanca isagoo ka tegaya, ilaa Xadra Mowta, meesha Xadra Mowta la isagoo tegaya, laa yakhaafu ila Allaha, isagoon Ilaahay mooye cid kale ka baqanayn, wadi'ba calaa ghanamihi, iyo yeyga oo adhigiisa uga baqanaya uun. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin waad degdegsanaysaa, nasriga idiin ima doono buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo sidoo kale Imaamu Albukhaari raximahum allah. Waxaa laga qaadanayaa amnigu inuu faafi doono oo rasuulku ka warramay calayh isalaatu wasalaam, ilaa loo kala socdo Xadramowt iyo Sanca. Xadramowt iyo Sancina waxay isu jiraan 694 kilomitir. Waxaa loo kala socdaa haddii amnigoodu uu fiican yahay 24 saacadood, haddii uu xun yahayna 36 saacadood baa loo kala socdaa. Aad bay u kala fog yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sabirka fawaa'idiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in ibtilaagu uu ku daran yahay qofba qofkuu ka iimaan wen yahay. Waxaana rasuulkaba laga wariyey sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Waxaa ugu itixaan daran ambiyada Ilaahay soo diray, kadibna qofba qofuu ka wanaagsany buu ka itixaan adagyihi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kuwii nagu horreysay u sabrayeen iyo sabirkooda siduu adkaa. Ilaahay baa inoo naxariistay subxaanahu wa tacala, Allah inagu mahadnaqno nicmada islaamnimadan haysanno iyo itixaan la'aanta. Waxaa kaloo laga qaadanayaa degdegu dhibaatada uu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu sala allahu calayh wasalam nebi xaqa oo runa inuu ahaa, wixii uu ka warramay siduu uga warramay oo u dhacday. Sanca ilaa Xadramowt waxaad u kala soconaysaa adigoon u baqanayn naftaada, amni iyo ammaan. Xataa iminka colaadaha Yaman ka taagani Xadramowt may saamaynin,